Habeen wanaagsan saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho aad nagala socotaan. Waxaan ku bilaabayaa deegaanka Ceelbaraf oo ka tirsan degmada Mahadaa ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Maanta mar kale waxaa ka dhacay duqeymo culus oo ay geysteen diyaarado dagaal nuuca aan duuliyaha lahayn ama waa diyaarado dagaal oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in duqeymahaasi sidoo kale ay la beegsadeen dhul miyi ah oo ay dad xoolo dhaqataa ku sugnaayeen iyo xaafado ay dad shacaba deganaayeen, inkastoo ilaa hadda aan la soo warin khasaare dadka shacabka ah gaaray. Si guud deegaankaasi shalay aroortii hore waxaa weeraray dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxayna galeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamo ka socda Burundi oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM la oran jiray, laakiin hadda ATMIS loo bedelay. Burundi waxay qiratay in 30 askari looga dilay, in ka badan 20 kana looga dhaawacay, laakiin warka madaxa bannaan oo helaysa idaacadda Kulmiye waxay sheegayaan in tirada dhimashada wadarta dagaalamayaasha ee Al-Shabaab ee halkaasi weeraray iyo kuwa Burundi ay gaarayaan ku dhowaad 60 qof. Sidoo kale Al-Shabaab waxay ilaa hadda ay haystaan aaggii lagu dagaalamay saldhiggaasi, waxay ka qabsadeen hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal iyo agabyo kale oo ciidan oo yeelay. Waxaa kaloo sidoo kale xogta aan helna ay tilmaamaysaa in ciidamadii Burundi halkaasi ku sugnaa intii dhimatay iyo intii dhaawaca ahayd iyo in kale oo la badbaadiyey kadib ay jiraan qaar kale oo weli farxad ku ah deegaankaas oo xaafadada shacaba ay degan yihiin u galay, qaarkoodna dhulka baadiyaha ay joogaan, taleefana dirayaan oo ay dalbanayaan in la badbaadiyo. Waana sababta keentay in maalintii labaad ay duqeymo ku socdaan deegaankaasi. Ismaaciil Daahir Cusmaan oo ah taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaan weydiiyey sababta cashir looga baran la'yahay weerarada joogtada ah oo Al-Shabaab ay ka geystaan Soomaaliya oo lagu laayay ciidamo AMISOM iyo sidoo kale ciidamo Soomaali ah.
Waa mahadsantahay Xuseen, marka hore waa ku salaamaya adigii dhegeystayaasha oo dhan. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo adigii shacabka Soomaaliyeed oo dhegeysanayo oo dhan, haddaad xasuusato maalmo ka hor waxaa isla maaragtay gobolka Shabeellaha Dhexe ee maaragtay jidka loo dhigay miino ilaa iyo askar ilaa 5 ka badan ay ku dhinteen uu maaragtay la socday Jenaraal Saney. Gobolka Shabeellaha Dhexe ee kooxda Al-Shabaab aad ayay ugu soo xoogeysanaysaa, taasna waxaa keenaya isku milanka siyaasadii iyo doorashadii iyo amnigii. Waxaadna moodaa in ciidankii naftirkooda ay u bateen dhanka siyaasadda ee difaaca ugu jiray kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale maragmadoonto ah in taliska ciidanka dalka Soomaaliyeed uu aad ugu milmay siyaasadda, islamarkaasna ahamiyaddii uu ahayd inuu dalka ka difaaco kooxda Al-Shabaab uusan u soo jeedin xilligan. Waana mid aan isleeyahay habacsanaanta dhinaca maaragtay difaaca looga jiro kooxda Al-Shabaab ayaa keentay. Waa runta ciidamo badan oo ka tirsan nabad ilaalinta ATMIS ee Burundi ayaa Ceelbaraf ku dhintay, inkastoo dowladda Burundi ay qaratay 30, haddana kooxda Al-Shabaab waxay sheegteen ilaa iyo 51 askari halkaas inay ka dileen, tiro kalena ay ku dhaawaceen. Marka habacsanaanta siyaasadda iyo doorashada ayaa moodaa in ay keentay in amnigii uu noqdo mid aan mas-uuliyad la iska saarin.
Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan ciidan furan dagaal jooga oo ajnabi ah waxaa keeni karaa in tiro intaas la eg laga dilo, xaruntoodii la qabsado, ilaa 48 saac Al-Shabaab weli ay ku jiraan, gaadiid iyo hub wixii haysteenna lagala wareego. Awoodda intaa la eg ma Al-Shabaabaa leh mise dayacaad kale kuu muuqata?
Xuseenow, Al-Shabaab 5-tii sano ugu dambeysay tan iyo markii xilka uu la wareegay madaxweynaha mudaxileedkiisa dhamaaday iyo Farmaajo waxay heleen dhaqaale aad u badan ayagoo canshuur ka qaadayay labada suuq ee ugu waaweyn magaalada Muqdisho iyo dekeda labadaba. Marka waxaad moodaa in ay rabaan inay arbushaan oo ay maaragtay ay ka faa'iidaystaan inta lagu sii jeedo doorashada. Haddaan xasuusiyo adigana ku xasuusiyo shacabka Soomaaliyeedna xasuusiyo, inta badan waxaan la yidhahda stationada la yidhahda FO ga ay degan yihiin ciidamada AMISOM waxaa inta badan gabaad u ah oo ka difaaca kooxda ka difaacaya waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed naftood-hurayaasha ah oo furimaha dagaalka ku jiro hor joogay kooxda Al-Shabaab inay soo gaaraan xeryaha AMISOM. Marka mar haddii ciidankii maaragtay dhaqdhaqaaqoodii ay batay oo saraakiisha ciidanka hogaaminaysa qaarkoodna ay maaragtay siyaasadda soo galeen, qaarkoodna xildhibaan ay noqdeen, halkaasi waxaa ka dhacay habacsanaan dhinaca amniga ka dhacay, waana midda u fududaysay kooxda Al-Shabaab inay soo gaaraan maaragtay Ceelbaraf xarunta ee maaragtay Burundi ay deganaayeen.
Shalay ilaa xalay ilaa maanta deegaankaas waxaa ku socota duqeyn dhinaca cirka ah oo ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ay geysanayaan. Mar haddii ciidankii halkaasi joogay ee AMISOM ama ATMIS cagta la mariyey oo deegaankii ay ka tageen, saldhigoodii Shabaab joogaan, duqeyntan kale ee dhulka baadiyaha ah iyo xaafadaha iyo goobtiiba lagu garaacaya maxay tahay baslada?
Xuseenow, waxaa taas keenaya ciidanka meesha ku sugnaa waxay ahaayeen ciidan 200 kor u dhaafay. Marka intooda badan way farxadeen oo tuulooyinka iyo meelaha u dhow Ceelbaraf ayay difaac ka galeen, waana midda keenaysa in maaragtay weli dagaalka uu socdo. Ciidamada cirka ay maaragtay ay maaragtay ka difaacayaan ciidankaas inay kooxda Al-Shabaab ay soo gaarto. Waxaana laysku hayaa dagaal qaraar oo maaragtay faraha looga gubtay labada dhinacba. Waana maaragtay ciidanka Burundi inta dhintay iyo inta dhaawacantay marka laga soo tago, inta kale way ka baxeen maaragtay xaruntii taliska ay meesha ay deganaayeen oo firxad ayay ku yihiin maaragtay hareeraha Ceelbaraf, waana midda keenaysa dagaalka iyo diyaaradaha arkeysa.
Marka ma isleedahay duqeymaha socda oo ay dad shacaba ku dhinteen, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen, ilaa haddana magaalada lasoo gaarsiinayo, waa lagu badbaadin karaa ciidamada Burundi ee kaymaha galay ama guryaha ay dadku leeyihiin ku baxsaday, mise waxaad aaminsan tahay in khasaaraha uu intaa kasii badan karo, dadka shacabka la waxyeeleyn karo?
Khasaaraha intaas wuu kasii badanayaa. Ciidamada Burundi in la badbaadiyo waxay keenaysaa maaragtay in shacab Soomaaliyeed oo waxba galabsan oo xoolo dhaqata iyo beeraley u badan inuu khasaaraha wax ka soo gaaro, maadaama ciidamadan firxaday ay ku firxadeen tuulooyinkii ay deganaayeen dadka shacabka. Marka iyadoon loo turaynin shacabkaas ayaad moodaa in shacabka ay noqdeen maaragtay kuwo si arxan daraa dagaalkaas maaragtay ugu dhimanayo, oo labada dhinacba ay dilayaan, Shabaabna ay dilayaan, ciidamada ATMIS ee midooda maaragtay ay dilayaan, sababtoo ah ma kala yaqaanaan shacab iyo shabaab, ma kala yaqaanaan.
Sidee ayaa isleedahay marka way habboon tahay in loo dhigo howlgalkan hadda u muuqda samata bixin ciidamadii kaymaha galay iyo xaafadaha lagu badbaadinayo?
Aniga waxaan soo jeedin lahaa in taliska xoogga dalka Soomaaliyeed siyaasadda uu ka baxo, ciidamana halkaas la geeyo, maadaama ciidanka Soomaaliyeed ay kala garanayaan shabaabka iyo shacabka ay kala yaqaanaan, si shacab badan loo badbaadiyo, in ciidanka Soomaaliyeed ay shabaabka meeshaas joogo ayaga ay maaragtay shacabka ka badbaadiyaan, maaragtay ciidamada ATMISna ay ka badbaadiyaan. Duqaymahan arxandaradana intooda badan waxa ku dhimanaya waxa waaye lagu bartilmaameysanaa wax qof walba oo Soomaali ah oo shacab ah, maadaama aysan dadkan kala aqoonin, shacabkii iyo aysan kala aqoonin. Marka waxaan farayaa xukuumadda ra-iisul wasaare Roble xilgaarsiinta ah iyo wasaaradda gaashaandhiga iyo talanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay ku gurmadaan dadka shacabka Soomaaliyeed ee maaragtay diyaaradaha lagu garaacayo, labada dhinacna ay dilayaan.
Waa su-aasha ugu dambeyso, maxaa wax looga barin layahay baas leedahay weerarada noocaan ah oo aada u batay oo ay badanaan Al-Shabaab ay geystaan, oo ciidan Soomaaliyeed oo badan lagu dilay, saldhiggii ay joogeen iyo gaadiid iyo hubkoodii lala wareegay, ciidamada ajnabiga ahna sidaas oo kale ayagana dhowr jeer lagu weeraray? Sababta ay faham iyo khibrad uga qaadan layihiin guud ahaan ciidanka dalkan ka shaqeeya, ajnabi iyo Soomaaliya, maxaa way isleedahay?
Xuseenow, sideedaba dagaal marka lagula jiro cadow noocaas oo kale ah, waxa ugu muhiimsan oo looga hortago waa xuuraan. Waa in la helo xuuraan, maadaama hay-addii NISA gebi ahaanba la baabi'iyey. Xuuraan ma jiro kasoo dhex warramaya kooxda Al-Shabaab, islamarkaasna sheegaya falalka guracan ay damacsan yihiin. Waana midda aan isleeyahay aniga way u fududaatay, u fududaynaysaa falalka noocan oo kale inay geystaan, oo aan weliba aan maarata rabay inaan tooshka ku iftiimiyo labadaas oo kale ah dhaqaalaha badan ay ka helayaan gobolka Banaadir, labada suuqa waaweyn iyo dekeda, iyo canshuuraha beriga ay ka qaadayaan dadka shacabka ee labada Shabeelle, iyo xuuraankii oo meesha ka baxay hay-addii NISA oo gebi ahaanba maaragtay la baabi'iyey, qaarkoodna la sheegaya inay ku milmeenba kooxda Al-Shabaab.
Ismaaciil Daahir Cusmaan, tali ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Wuxuu iga waramayey khatarta Al-Shabaab ee sii xoogeysanaysa iyo weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.